Weligaa ma maqashay in kalluun uu dhalayo ilmo bini'aadan ah? Haweeney aan carruur lahayn, adduunkana ka rajo dhigtay, ayuu Alle subxaana wa tacaala ka dhigay hooyo. Nasiib wanaag, ilmihiin waxa uu noqday amiirka ama boqorka magaalada. Markii sirta kalluunka iyo ilmihii la ogaaday, qof walba oo meesha joogay wuu yaabay. Qisadani waxay kaa dhigi doontaa inaad dareento cabsi iyo yaab. Balse kahor intaanan gudagelin muuqaalka, qurxi oo like saar, sidoo kale nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay. Waxaa jirtay tuulo yar. Tuuladaas meesha ugu dambeysa waxaa degnaa haweeney 60 sano jir ah oo magaceeda la yidhaahdo Sakina. Waxayna ahayd umuliso khibrad leh, shaqadeedana waxay ahayd inay caawiso dumarka. Tuuladaasi kuma yaalin isbitaal, sidoo kalena ma joogin wax dhakhtar ah. Rajada keliya waxay ahayd Sakina. Sidoo kale gurigeeda agteeda waxaa ku yaalay webi yar, kaasoo biyihiisa aad ay u nadiif yihiin. Dumarka ayaa ka dhaansan jiray, sidoo kalena carruurtu way ku ciyaari jireen oo way ku qabaysan jireen, halka mararka qaarna dharka ay ku dhaqan jireen dadka. Sidoo kale Sakina waxay ahayd haweeney ku takhasustay in dhirta wax lagu daaweeyo, oo qof walba oo xanuunsada albaabkeeda ayuu soo gargaraaci jiray si ay u daaweyso. Wayna daaweyn jirtay, alxamdulillah, wuuna bogsoon jiray. Daawooyinka dhirta ah ee ay samayso waxay u adeegsan jirtay laba nooc. Nooc ah inay dadku ku afuufto, nooca kalena waxay ku qasi jirtay biyo, sidaas ayayna ku siin jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah way soo kacday, waxayna soo qaadatay saafteeda ama masaarteeda si ay keenta ugu soo gurato dhir, taasoo ay dadku daaweyso. Markii ay soo laabatay waxay damacday in webiga ay kasoo qabsato kalluun, laakiin markay webiga afkiisa sidaa u timaaday, meesha doon ayaa taagneed, nin ayaan saarnaa, kaasoo ilmo yar gacanta ku hayay. Markaa ayuu ku yidhi, "Hooyo, cunugan badbaadi. Ammaano ayuu kugu yahay cunugan, waan kuu soo laaban doonaa haddii aad si fiican u koriso oo aad xanaanayso. Markaan kuu soo laabto waxaan ku siin doonaa hanti aad noloshaada oo dhan tirin weyse." Kadib wuu iska laabtay ninkii oo doontii ayuu ku baxay. Sakina way yaaban tahay oo madaxa ay gacanta saaratay. Markii ay cunug ka qaaday wejigiisa marada saaran, way yaabtay farxad awgeed. Wuxuu ahaa wiil aad u qurux badan, indhihiisa buluug yihiin, soo jiidasho leh. Yaraantiis ayuu sidan yahay, hadduu weynaado muxuu noqon doonaa bay qalbiga iska tiri. Cunugii bay soo qaaday, guriga ayay timaaday, markaa bay caano siisay si tartiib ah. Marka ayay niyadda ka tiri, Alle subxaana wa tacaala cunug imuusan siinin oo aniga ma dhalin, laakiin waan korsan doonaa si farxad leh weliba. Maalintii xigtay tuuladii oo dhan ayaa war ku faafay, dadkiina waxay u yimaadeen inay arkaan waxaan la sheegayo. Guriga ayay ugu yimaadeen, markaas ayay ku tiri, "Ilmahan yari aniga ma dhalin, laakiin waa ilmo qaraabo ah. Hooyadiis way dhimatay, aabihiisna wuu soo laaban doonaa, aniga ayaa sii haynaya intaa." Qof walba tuulada joogay wuu rumaystay, laakiin haweeney ilmo la'aan ah oo weligeed aan wax dhalin, magaceeda la yidhahdo Nasriina, ayaa ka shakiday. Weligeed wax ma dhalin, xaasidnimo iyo xiqdi unbaa ka buuxay. Waxay rabtay ilmahan inay iyada korsato oo la siiyo. Way soo baxday, waxayna soo qaaday dahab iyo lacag fara badan. Sakiina ayay u timaaday, markaa bay ku tiri, "Ilmahan aniga isii, lacagtani qaado. Aabihii markii uu imaadana waxaad ku dhahdaa ilmihii yaraa wuu dhintay ama kalluun baa cunay." Sakiina waxay ahayd haweeney wanaagsan oo ammaanada si fiican u ilaalisa, siiba ballanta. Markaa bay ku tiri, "Tani waa ammaano, khiyaano ma galaysa, iska ilaali, iska bax, iska bax." Nasriina iyadoo xanaaqsan oo caraysan bay meesha iskaga soo tagtay. Maxaa u yaalaba, waa loo diiday cunugii. Maalin kale Sakiina keynta ay u baxday si ay dhirteeda usoo gurato. Cunugiina guriga ay ugu tagtay, balse haweeneydii kale khiyaanada badneed Nasriina way soo laabatay, waxayna timaaday gurigii. Intii ay haweeneydii maqneed cunugii ay soo qaaday, webiga ayayna imaaday, markaa ayay ku tuurtay biyihii. Sakiina oo kasoo laabatay keyntii markii ay guriga timaaday oo albaabka sidaa u furtay, meesha wax ma yaalaan, war cunugii mee? Markaa ayay murugootay oo oohin iyo murugo isku dartay. Dhanka kale tuulada geeska kale ee webiga, haweeney la yidhaahdo Faaduma ayaa ninkeeda kasoo eediyey guriga maxaad u dhali waysay darteed. Marka ayay dul fadhiistay webiga iyadoo iska ooynaysa. Markaa kalluun webiga ku dhex jiray ayaa kor u soo baxay, afkiisa ayuu kala qaaday se cunug baa ku jira. Marka ayuu cunugii usoo taagay Faaduma. Faaduma way yaabtay, cunugii ayayna qaadatay, waxay ku daaweysay dhir ilaa uu indhaha kala qaaday oo uu kasoo naaxay. Magaciisa waxay u bixisay Rose. Labadoodoo faraxsan waxay degeen gees ka mid ah tuulada webiga agtiisa. Rose wuu u koray, waxa uu gaaray 2 ilaa 3 sano jir. Aad buu u faraxsanaa, hooyadiisna wuu ku faraxsanaa, si fiican bay u daryeeshay oo u wanaajisay. Noloshii Faaduma oo ahayd mid maran iyo cara ka buuxday ayaa isku beddeshay mid farxad leh. Hadda keliya Faaduma ma ahayn haweeney ee waxay noqotay hooyo. Waxay mar walba u tashaa dhar, waxay u samaysay sariir, sidoo kale mar walba ay salaada tukatana way u duceysaa cunugan yari si uu u noqdo qof wanaagsan oo waxtar leh, bulshadana wax u tari karaa. Waxay ku nooleed meel ka fog tuulada oo xoogaa u jirta, balse nolol farxad leh ayay meeshaasi ku haysatay. 3dii sane lasoo dhaafay haweeneydii Sakiina hal mar nasasho ah maysan helin. Mar walba waxay imaan jirtay webiga iyadoo ka cabanaysay biyihii qaaday ammaanadii ugu qaalisaneed. Dhanka kale amiirkii dhaxal sugaha boqortooyo weyn dhanka kale amiirkii ayaa noqday dhaxal sugaha boqortooyo weyn. Wuu soo laabtay, wuxuu nimaaday webigii isagoo qalbigiisa buuxo, kaa oo raadinaya wiilkii yaraantiisa uu u dhiibay haweeneydani halkan degneed. Wuu soo baxay, aqalkeeda meeshuu ku yaalay wuu garanayay, wuu yimaaday. Markii uu albaabka sidaa u gargaraacay oo yidhi, "Hooyo Sakiina, xagee joogtaa?" Wax jawaaba maysan jirin. Albaabkii ayuu soo furay, markaa ayuu arkay warqad taalla sariirta hoosteeda. Warqaddii ayuu akhriyey. Warqaddii maxaa ku qornaa? Warqaddii markii uu akhriyey gacmihiisa oo dhan way gariireen. Indhihiisana ilmo ayaa ka qubanaysay. Isla markiiba warqad akhrinteeda kadib waxa uu go'aansaday inuu isaga raadiyo cunugiisa.
Dhanka kale, haweeneyda Sakiina ee 60 sano jirka ahayd waxay ku dhex socotay keynta iyadoo hagaysay shimbir toose la dhaho. Iyadoo ay hagaysay shimbir taasoo u sheegaysay in cunugii iyo meelaha laga heli karo. Waxay u adkaysanaysay gaajo, haraad iyo rafaad badan ilaa ay ka gaaraysay guri yar oo ku yaalay oo ka baxsanaa tuulada. Markii ay u soo dhowaatay guriga, gudaha guriga waxaa kasoo baxayay cod cunug 3 jir ah iyo haweeney aad u faraxsan, kuwaasoo qoslayay oo usu sheekeynayay. Markii ay fiirisay gudihii, waxay aragtay haweeney aad u qurux badan iyo ilmihii oo ciyaaraya. Haweeneydii cunug waxay siinaysay cunto, wejiyadoodana waxaa ka muuqday jacayl fara badan. Sakiina way yaabtay markii ay aragtay siday iskugu faraxsan yihiin. Dib ayayna usoo laabatay. Marka ayay aragtay haweeneydii kale, waxayna ku tiri, yaa tahay, xaggee ka timaad, maxaan u socotay? Sakiina markaa bay tiri, gabadhaydii i badbaadi, qof gaajaysan baan ahaye, ma i siin kartaa wax cunto ah? Faaduma haweeneydii ayay soo dhaweysay, sharaf iyo soo dhaweyn ayay iskugu dartay. Markaas bay wada sheekaysteen oo wada hadleen. Haweeneydii 6 sano jirkeed, khibradna u lahayd waxyaabo badan, ayaa fahantay in haweeneydan aysan weligeed wax dhalinba, carruur ay dhalin. Dhanka kale, amiirkii oo raadinaya keenta ku dhex wareegaya ayaa arkay Sakiina oo halkan taagan, isagoo raadinaya wiilkiisa. Marka ayuu ku yidhi, ma aragtay wiilkii? Sakiina waxay ku jawaabtay, haa, waa arkay, laakiin gabar baa haysato oo intaasoo sano soo korinaysay, 3 sano ku dhowaad. Aad bayna iskugu faraxsanayeen. Faaduma oo meel dheer ka maqlaysay hadalkooda ayaa soo carartay, cunugii ayna soo qaaday. Waxayna tiri, ma siinayo wiilkayga, ma siinayo wiilkayga, waa nolosheyda oo dhan. Halkiin way ka carartay oo waxay u soo carartay dhanka iyo dhinacii kale ee webiga. Doon ayay soo qaadatay, balse doontii waxay keentay aqalkii kale ee haweeneydan iska lahayd. Maba ogow in haweeneydan halkan ku nooleed. Marka ayay fahmeen doonta inay dhinacaas aaday, way kasoo daba baxeen, waxayna ugu yimaadeen aqalkii. Markii ay albaabka guriga sidaan u fureen, waxay arkeen Faadumo iyo cunugii isku duubaysa oo u ilmeynaysa, iyadoo ku celcelinaysa, ha iga qaadin wiilkayga, ninkayga ayaa carruurlaan guriga iiga soo eeriyey, Alla subxaana wa tacaala ayay ugu deeqay midkan. Marka ayuu amiirkii usoo dhowaaday, waxauna dhahay, wiilkaani anigaa dhalay. Waxaan u dhiibay haweeneydan Sakiina ah, hooyadiis mar hore ayay geeriyootay. Marka waxaan ugu dhiibay inay ilaaliso oo ay badbaadiso, sidoo kalena ay xanaanayso. Hadda ayaan usoo noqday, waan u baahnay cunugayga. Faadumo waxay tiri, adiga haddii aad haabiis tahay, anigana waxaan ahay hooyadiisa. Kadib xoogaa ayaa la aamusay. Amiirkii ayaa yidhi, wiilkayga wuxuu u baahan yahay jacayl fara badan, sidoo kale anigana waxaan ahay aabihiis oo waan u baahanahay. Ee marka adiga ma noqonaysaa xaaskayga, si aad adigana hooyo ugu ahaato, anigana aabbaan ugu ahaado? Faadumo aad bay u yaabtay, markaa bay tiri, haa, waan noqonayaa. Sakiina waxay u sujuuday Alla subxaana wa tacaala, markaa bay tiri, yaa Allah, ammaanadii waan soo celiyey. Haweeneydii Sakiina heed lacag ayaa la siiyey, hanti ayaana la siiyey. Dhanka kale, amiirkii iyo Faadumo iyo ilmihii waxay u noqdeen boqortooyadii. Sidoo kale haweeneydii lagu magacaabi jiray Nasriina ee ahayd xaasidadii cunugii webiga ku riday, iyadoo xanuunsan ayay qiratay dembigan inay iyada gashay ee cunug iyada ay ku riday webiga. Waxayba taagantay, anigu weligay ma dhalin cunug, cunugan ayaan rabay inaan korsado, sababta markay ii diidayna sababta ayaan ku dili rabay. Dadkii way aamuseen oo waxba lama dhihin, maxaa yeelay waxay ogaayeen in cadaaladda Alla subxaana wa tacaala ay dhammaystiran tahay. Saaxiib, haddii aad halkaa nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkaaga. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddii aad horey nala joogtayna, muuqaalka like saar oo sii share gareey. Intaan ku wada kulmayno waqtigan waqtigiisa, waxaan leeyahay waqtigeena ka faa'iidaysta, waayuhu isrogayahay.